Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan looga hadlayey xaaladda amniga dalka iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha ayaa ka warbixiyey howlgallada dib u xoreynta oo ilaa iyo hadda guulo waaweyn laga gaaray, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab in lagu dilay in ka badan 2000 oo Al-Shabaab ah 4tii bilood ee ugu dambeysay. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab si bulshada ay ugu noolaato amni. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal gelin doonto sidii ay ugu guuleysan lahayd in dalkeena laga qaado cunaqabateynta hubka ah. Shirkan ayaa lagu soo jeediyey dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kala ah guddi fulin iyo guddi farsamo oo ka shaqeyn doono fulinta bartilmaameedyada qorsheysan ee dowladda Soomaaliya ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran loogu qaado cunaqabateynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheeda. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey hinsharciyeedyada hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hinsharciyeedka hay'adda la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo hinsharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Bilamira Beerihon, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.